Bismillah, maanta waxaynu ka hadlaynaa qofka madaxa adeega leh. Waa qofka aan hore waxba u baran, waa qofka aan hore waxba u fahmin. Qofkaas madax adeega leh ama dhaga adeega leh, haddii uu is idhaahdo waxbaro, wax kastoo waxbarasho ku saabsan qofkaasu madax adeeg buu leeyahay ama dhaga adeeg, waxaasu uma dhaadhacayaan. Qofka noocaasa baynu ka hadlaynaa, sidii fahankiisu u wanaagsanaan lahaa, siduu wax u fahmi lahaa, waxbarashaduna ugu fududaan lahayd ayaan kuu sheegayaa maanta. Qofka waxaad odhanaysaa soo weyse qaado, wuu soo weysiisanayaa, adiguna waad soo weyse qaadanaysaa. Qofka waad fadhiisiinaysaa, waxaad odhanaysaa qiblada u jeeso. Qiblada markuu u jeesto, waa isagoo weyse qaba iyo adigoo weyse qaba. Qiblada markuu u jeesto, dhanka midig ayaad ka soo fadhiisanaysaa. Dhankaa midig intaad ka soo fadhiisato, u soo dhawow dhegtiisa, afkaaga u dhawee, waxaad ku akhrinaysaa 10 jeer oo aayatal kursi ah. 10 jeer oo aayatal kursi ah ayaad dhegta kaga akhriyaysaa. Markastood aayatal kursiga dhammayso, tuftaada ayaad dhegtiisa ku tufaysaa. Saasaad odhanaysaa, tuftaada ayaad dhegtiisa ku tufaysaa. 10-kaa jeer ee aayatal kursiga markaad ku dhammayso, dhanka bidix ayaad kasoo fadhiisanaysaa. Dhankaa bidix markaad kasoo fadhiisato, dhegtiisa bidix ayaad u soo dhowaanaysaa. Dhegtiisa bidix markaad usoo dhowaato, 10 jeer oo salliga nebiga ah, Ibraahimiyada, 10 jeer oo salliga nebiga ah ayaad dhegtaa bidix kaga tufaysaa. Markastood nebiga salligiisa calayhi salaatu wasalaam aada dhammayso, waa salliga Ibraahimiyada, markastood dhammayso salliga nebiga, dhegtaa bidix ayadana waad kaga tufaysaa. Saasaad odhanaysaa. Waxaad samaysay 10 jeer oo aayatal kursigood midigta kaga tuftay iyo 10 jeer oo salliga nebiga oo aad bidixda kaga tuftay. Gacmahaaga ayaad sidaa odhanaysaa. 10 jeer ayaad faatixada ku akhriyaysaa. Faatixada ayaad 10 jeer ku akhriyaysaa. Markastood faatixada dhammayso, waad ku tufaysaa. 10-kaa jeer ee faatixada gacmahaaga marka aad ku dhammayso, waxaad ka bilaabaysaa madaxiisa. Madaxiisaad saa u saaraysaa, maskaxdiisa waad soo wadaysaa, qoortiisa waad soo wadaysaa, ilaa iyo laabtiisa qofka, ilaa intaa xundurta ayaad sidaa u marinaysaa. Waa 10-kii jeer ee faatixada ahaa ee aad ku tuftay gacmahaaga ayaad madaxa ka soo bilowday, maskaxda ilaa iyo qoorta, dhuunta ilaa iyo xundhurta ayaad saa ugu marinaysaa. Qaabkaas waxaad samaynaysaa 7 beri, 7 cisho oo keliya ayaad samaynaysaa qaabkaa. Maalin walba saasaad u samaynaysaa. Qofkaas fahankiisa Ilaahay subxaana wa tacaala waa u furaya. Hadday maskaxda tahay, hadday dhuunta tahay, hadday qalbiga wax degaan tahay, dhammaan Ilaahay waa u furfuraya qofkaas fahankiisa. Qofkaasuna sidaasuu ku baranaya, hadday Qur'aan ahayd iyo hadday maadi kale ahaydba, qofkaas Ilaahay subxaana wa tacaala fahankiisa waa u furfuraya. Dhaga adeegan iyo maskax adeegan iyo qalbi adeeganna Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankaas iyo salliga nebiga ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala kaga masaxaya dhammaan. Hadduu dhaga adkaana, salliga nebiga iyo aayatal kursigaas ayaa Ilaahay dhagaha ugu fudaydinaya, Ilaahay dhagaha ugu furaya. Hadday qalbi adeeg iyo dhuun adeeg ahaydna, faatixadaas aad gacmaha ku tuftay eed maskaxda iyo dhuunta iyo qalbiga u marisay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu masaxaya. 7 cisho keliya ayaad u samaynaysaa, maalin walba sifadan iyo qaabkan baad u samaynaysaa. Waa 10 jeer oo aayatal kursiga dhegta midig iyo 10 jeer salliga nebiga Ibraahimiyada oo dhegta bidixa iyo 10 jeer oo faatixada ah oo maskaxda, madaxa ilaa iyo dhuunta iyo qalbiga ah. Inta aada ugu masaxayso, qofkaagaasu fahankiisu aad buu u wanaagsanaanayaa, si fiicanna waxbuu u baranayaa. Samee qaabkan, qaabkanna qofkaas madaxa adag ku daawee insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum.